Muuse Biixi waxaad moodaa inaysan dadku aqoon. Muuse Biixi waa psychopath wey, waa nin maskixiyan u xanuunsan, dhiigga dadka buu xalaashaday, wuxuu jecel yahay inuu dhiigga dadka daadiyo. Gobolka Mudug halkan caawa waxaan soo nimid annagoo dhallinyarada gobolka Mudug inaan cambaarayno dhibaatada ka socota degmada Laascaano ee gobolka Sool. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan bogaadinayaa oo aan taageerayaa dadka reer Laascaano oo muujiyey geesinimo iyo dhiiranaan aan looga baran hadda ka hor. Waxa weeye, waxaa moodaa haddii shacabka reer Laascaanood ay sidatan usii taagnaadaan oo ay mudaharaadka usii wadaan, inay gurmadka iyo waxa weeye tabaabulayn meelo badan ka helayaan. Waxaa diyaar u ah deegaanka Harti dadka dega oo dhan, reer Buuhood diyaar baynan yihiin, reer Mudugu diyaar baynan yihiin, reer Nugaal diyaar baynan yihiin. Keliya idinku waxaad samaysaan inaad sii taagnaataan oo aad mudaharaadka wadaan, dhammaan maysaan. Waa hal iyo labo iyo saddex waxa dhimanaya, taasuna halna maaha, gobonnimay ku dhinteen dadkaasi. Waxaan bogaadinayaa in mudaharaadka ay dadkaasi sii wadaan. Qodobka labaad aan ka hadlayaa wuxuu yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaan rabaa inaan halkan caawa uga soo jeediyo cambaarayn aada u weyn. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii Boose ka dhacayey wuu u xoog weynaa ilmo Diyaana markuu dagaal ku qaadayey, si fudud buu dagaal ku galay oo waxa weeye ilduuf siyaasadeed buu dagaalkii ilmo Diyaana ahaa. Saasoo ay tahay, sidaas si la mid ah dagaalka Tukaraq ciidanka jooga iyo waxa weeye shacabka Laascaano lagu leynayo, xitaa kama uusan hadal, uma uusan tacsiyeyn, waxba kama uusan geysan. Waxaad moodaa dadkan siyaasiyiinta inay hoos ka xiriirsan yihiin. Waxaan maqli jiray ilkaabayso hoos ka xiriirsan. Shacabka reer Laascaano yaan loo joojin cidna, waxa weeye cid siyaasi yaan waxba laga sugin. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay waa ku fashilantay mas-uuliyadda shacabka reer SSC. Garan mayo iyo u malayn mayo inay soconayso one man one vote-ka aad sheegaysid inay deegaanada ka dhacayso Puntland, waayo deegaanada aad rabtay inaad one man one vote ka qabatid waa deegaankan dadkii lagu leynayo, Muuse Biixi uu ku leynayo. Hadal baan rabaa inaan Muuse Biixi dhaho. Muuse Biixi waxaad moodaa inaysan dadku aqoon. Muuse Biixi waa psychopath wey, waa nin maskixiyan u xanuunsan, dhiigga dadka buu xalaashaday, wuxuu jecel yahay inuu dhiigga dadka daadiyo. Maalin la weyto daraad shan ruux baa Laascaano ku dhimatay. Saasoo ay tahay, hadalka dowladda Somaliland ka soo yeeray baa wuxuu ahaa magtoodan dadkaasi bixinaynaa. Yacni waxaad dareemaysaa, hadalkaasi ka dareemaysaa sida uu ugu fudud yahay in dhiig la daadiyo. Muuse Biixi waxa uu wado waa genocide weeye. Reer Somaliland genocide bay wadaan, waa isirnacayb. Yacni in dadkan reer Laascaano iyo Dhulbahanta la tirtiraa la rabaa. Shacabka reer Laascaano sii taagnaada, waxa weeye gurmad iyo wax walba waad helaysaan haddii aad sii taagnaataan, cid kale ha ka suginina xalka.